Waxaan leeyahay, haddii aad awlaaddaasi xorriyaddooda u soo celin weydiin sidii ugu dhaqso badan, weliba sidii ugu dhaqso badan, waxaad diyaarsatiin hooyooyinka gobolka Awdal, dhammaan hooyo gobolka Awdal, waxaad diyaarsatiin jeelashii aad ku buuxin lahaydeen ee aad ku xidhxidhi lahaydeen.
Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Awdal, hawshaa way dhammaatay, waa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey in laga daba tagaaba xaaraana.
Maanta dhinac kasta waxbaa nagaga socda, ha noogu biirin, ha noogu darin, soo daa awlaadda.
Kii shalay naxasuuqa yimiday ee uu madaxweynuhu yidhi dariiskan ka dhigaya, way raaxaysanayaane, shaksi la ciqaabay kuma jiro.
Waxaan halkan iskugu nimidnay oo duhurkii maanta aan iskugu nimidnay waxa weeyaan carruurtayada ini way dhimatay, Allaha u naxariisto, Ilaahay baa u qoray, wakhtigoodii baa galay. Inina waa dhaawac, dhakhtaraday noo yaallaan, Ilaahay ha u boogadhayo. Waalidkii ay ka tegeen, kuwa dhaawacan iyo kuwa dhintayba, Ilaahay sabri iyo iimaan saadiqa iyo tolkoo dhanba Allaha ka siiyo. Waxaan leeyahay, xalay waxaana lagu yidhi berri toole waa Sabti, howlo kalaa jira, laakiin carruurta Axadda ayaa la soo daynayaa. Maantana waxaa dhacday intii la soo dhoweynayey ee maamulka waddanka yimiday ee nalagu jeediyey in halkaa lagu jeesto, waxa weeyaan waxyaabo badan oon Gadabuursi sharaftiisa meel kaga dhacaya, rag iyo dumarba, dhalli namiyo hablaba ayaa ka dhacay magaalada Boorama. Waxa weeyaan carruurtayadii waa la dhaadhiciyey 11-kii duhurnimo. Dadkii lagu yidhi lama dhaadhicinayo, waa la soo daynaya, ayaa iminka nala jooga. 12-kiina waa la dhaadhiciyey. Waxaan maqlaynaayoo kale in loo sii wado meel kale. Marka waxaan leeyahay, ma waxa laga wada, ma dadka mas-uulka sheeganayaa magaalada ka wada inay magaaladu oloshoy gubato, mise dhallinyada yaryar ee la xidhay baa ka wada? Waa su'aal aanan iyaga dib u weydiinayno. Way khaldameen baa la leeyahay, waa inan yar. Maahmaha Soomaaliya horaa tidhaahda, nin yari intuu ood ka booday arrin ka bood. Hadday xataa khaldameen oy dhacday oy habeen labaad iyagu khaldameen, maamulka sheeganaya meeshay loo soo bedelay ee magaca iyaga sheeganaya ma inay la saaxiibaan oy waaniyaan oo yidhaahdaan, adeer, meesheennii weeyaan, waxbaynu wada doonaynaa, waxma kala doonayno? Ma inay sidaa ku yidhaahdaan bay ahayd, mise inay u cagajugleeyaan oy u hanjabaan bay ahayd? Waxaanu mahad gaara u celinaynaa labada xildhibaan ee labada Maxamed ee maanta arrinkaas si deep downa uga hadlay, si aadna yacni qoto dheer uga hadlay ayaan u mahad celinaynaa oon leenahay hooyo, waa hadalkii carruurtaan ka bartay intaan halkan joogay, idinku maalay hooyo.
Aad baan uga xunnahay falalkan lagu dhaqmayo ay dowladda ku dhaqmayso. Xanuun xanuun laguma qabto. Waxa weeye nimadaa yaryar khalad waa bini'aadmi, way geli karaan, laakiin maxaa lagu daweyn karaa? Naxariis iyo soo dhoweyn iyo hirashay ubadkii yaraa hirtaan, iyagoo awlaaddii wax tabatay oo dhibi dhacday oo markii dambe ay dhibtu dhacdayna xal ay keeneen oy amnigii sugeen oy nabadgelyadoodii ilaashadeen. Waxaanu ka codsanaynaa dowladdaas inay noo soo daayaan carruurtii yaryarayd. Ninna xanuun iyo cagajugleyn waxba lagagama qaado. Carruurtaa yaryar waxa weeyaan waxbay dareemayaan, waxbaa ka maqan, waxbay tabanayaan. Waa carruur bilaa camala, camal la'aan baa ku raagtay, dhib fara badan ayay tabanayaan. Dhibtii ay tabanayeen haddana xanuun haddii loogu daro way sii adkaan baan leeyahay. Waryaa ka jooga.
Gobolka Awdal, beesha Gadabuursi, magaalada dhexdeeda intay ku mashquuleen ay caruurta kolla soo xidh kolla soo eri leeyihiin, aag baa nagu furan annaka, aag baa nagu furan, dhaawac baa noo yaal, dhimashaa noo taal. Ma qaadi karno inan yaroo haddana kaga daba tagno jeel oo haddana lanagu xayiro oo lanagu xidhxidho oo magaalada qalalaasa lagu geliyo. Adeer, ma qaadi karayno, ma qaadi karayno. Waxaan u sheegayaa maamulka gobolka Awdal inaanaan qaadi karaynin daba socod inan yaroo maalin walba la daba socdo. Hawshaa way dhammaatay, waa lagu heshiiyey, wixii lagu heshiiyey in laga daba tagaaba xaaraana. Wixii lagu heshiiyey in laga daba tago waaba xaaraan.
Anigu waxaan la hadlayaa badhasaabka gobolka Awdal baan la hadlayaa. Waad u yeedhay dhalinyarta, waxaad tidhi amniga igala shaqeeya oo gacmahaan isqabsanno. Waa kow. Annagu waan kuu imanay ka hooye ahaan, xays ahaan waan kuu imanay.
Waxaadna tidhi ballan waxaan inii qaadayaa inaanan qofna la xidhi karin, qofna loo cagajuglayn karin. Kelmaddii aadna tidhi annagu kama naan bixin, weli sidii baan kuu haysanay mas-uulnimadii aad nagula hadashay. Annaga inankayagii baa tahay, ay nagama geydid, canaan nagama geydid, walaalkayaa tahay, inaabtigayaa tahay, dhinac walba waan iskaga imanay. Marka waxa weeye, bifadlak, bifadlak, waxaan kaa codsanayaa haddii aad rabto maanta annagu annagaa keennay dowladda halkan, shalay annagaa u footaynay, shalay annagaa u sara joogsanay. Maanta waxa weeji keliyaata waxaan kaa codsanayaa, haween iyo dhallinyar weeye waxay nii footeeyaa. Maanta inanka maad aragtaa ee walaalkiis uu shalay dhintay ee xabsiga ku jira aad sii xidhayso, inanka walaalkii dhaawac yahay ee dhakhtarka u yaallo ee weli uu bogsanin aad sii qaadayso, hooyada maanta inankeegii weyday eed kii kalena ka qaaday, war damiirku siduu kuu siiyey inaad awlaadda halkaa geyso? Damiirku siduu kuu siiyey? Sheekadeennu waxay ahayd inaan wada tashanno, inaan wada waaninno, inaan meel iskugu keenno, inaan la hadalno. Ballanteennu taasay ahayd. Amnigana inaan ka wada shaqaysanno. Awlaaddu habeen bay qaldameen, Ilaahay baanan qaldamin, annaguna qaladkii kumanaan raacina. Waad qaldantihiin baan nidhi, waad qaldanteen, waad qaldanteen baan nidhi. Arrinkiina waa la dhammeeyey oo ugaaskaa ka hadlay oo odayaashaa ka hadlay oo cid walba way ka hadashay. Markaa waxay ahayd, guddoomiye, inaad halkaa ku joojiso, wixii dambe ee yimaada aad sugto, laakiin ma ahayn maanta inaad xidhxidho ood xadhig ugu abaalguto iyagoo maanta awlaaddoodiiba iloobin. Ma ahayn, ma ahayn, ma ahayn. Annagu waxaan kaaga fadhinaa awlaaddaa inaad soo dayso, awlaaddaa inaad noo soo dayso ayaan kaaga fadhinaa. Waa hooyo waxa kula hadlaysi, waa hooyo waxa heerani.